Iiraan ayaa qabatay basaasiin u shaqeynayay Maraykanka iyo qoladii xumayd, waxaana sirdoonka waddankaasi Iiraan la leeyahay waxay qabteen shaqo culus. Ilaalada kacaanka Iiraanna waxa ay ku hanjabeen inay diyaarsadeen hub aan horey loo arag. Donald Trump waxa uu iskuba ku qoray hanjabaad, eedeyn iyo baaq uu soo jeediyey oo ah in wareegga labaad ee wadahadallada Bakistan dib ay u bilowdaan, waxaana hadda isdiyaarinaya wafdi Maraykan ah kusii jeeda waddanka Bakistan. Haddaba Iiraan ma ka qaybgelaysaa wadahadalka? Waxaan rabaa inaan kugu soo koobo muuqaalkan dhacdooyinkii ugu dambeeyay caalamka ee xilligan. Adigan igu taageer like and share, adigoo aad u mahadsan, kana mid noqo saaxiibadii inagu xidhan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka ama Facebook pageka. Aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, aan ku bilaabe. Iiraan ayaa qabatay basaasiin badan. Sirdoonka waddanka Iiraan waxaa la sheegay inay burburiyeen shabakado basaasiin ah oo u shaqeynayay qoladii xumeyd iyo Amerikaanka. Waxaa la sheegay in shabakadahaasi ay ka shaqeynayeen sidii ay usoo gudbin lahaayeen xogta iyo sirta waddanka. Sidoo kale waxay wadeen abaabul hubaysan oo waxay rabeen inay khalalaase ka bilaabaan gudaha waddanka Iiraan. Dadka la qabtay tiradooda hadda waxay gaaraysaa baa laleeyahay ilaa 51 qof. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku dhawaaqeen inay diyaarsadeen hub aan horey loo arag. Ilaalada kacaanka waxay sheegeen in Iiraan ay si deg deg ah u kordhinayso farsamada gantaalada iyo daroniska. Maajid Musawi oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu yidhi: "Cadowgu ma awoodo inuu dib u dhiso hubkiisa." Waxa uu intaas kusii daray: "Waxay lumiyeen marinka Hormus, Lubnaan iyo saameynta gobolka." Dhanka kale, Amiir Xaatimi oo ka tirsan ciidamada qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan mar kale Ameerikaanka iyo xulafadiisa. Waxa uu yidhi: "Ciidamadeennu waxay la dagaalami doonaan cadowga ilaa neefta ugu dambeysa, marna lagama yaabo," ayuu yidhi, "inay isdhibaan. Ujeedadu," waxa uu yidhi, "waa inay difaacaan madax bannaanida iyo amniga dalka." Marka waxaa halkaas ka muuqata ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo ciidanka militariga ee dalka dhammaantood inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalka Iiraan oo aanay si fudud isku dhiibi doonin. Markaan fiirino dhinaca hogaanka sare, madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu yidhi: "Cadowgu waxa uu joogaa quus." Mascuud Pezeshkian waxa uu ammaanay ciidamada qaranka ee dalkaasi Iiraan. Wuxuu sheegay inay ka hortagayaan quudaha waaweyn. Wuxuu ku eedeeyey Maraykanka iyo qoladii xumeyd inay weerareen oo ay beegsadeen iskuullo, cisbitaallo iyo jaamacado. Wuxuuna yidhi: "Weerarada noocaas ah waa calaamad muujinaysa heerka ugu sarreeya ee quusashada cadowga." Haddaba dhinaca kale waxaa jirta xiise sii kordhaysa iyo shaki laga qabo inay furmi doonaan wadahadallada dalka Bakistan. Cabaas Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Bakistan Isxaaq Daar ayaa teleefoonku wada hadlay, waxayna ka wada hadleen saddex qodob oo muhiim ah: dagaalka Bariga Dhexe, xaaladda gobolka iyo dabcan wareegga labaad ee wadahadalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan waxaa la leeyahay weli go-aan kama gaarin inay wafdi u dirto dalka Bakistan. Sababta ugu weynna waa xanibaada badda ee Maraykanka uu kusoo rogay dekedaha iyo xeebaha dalkaas Iiraan. Iiraan waxay leedahay inta xanibaadu jirto wadaxaajood ma jiri doono, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim ee xiriirka la leh dowladda Iiraan. Maraykankuna waxa uu qorsheynayaa inuu ka qayb galo wareegga labaad ee wadaxaajoodka ka dhici doona dalka Bakistan. Wafdiga Maraykanka ayaa tegaya dalka Bakistan sida la rajeynayo. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa la leeyahay waa uu ka baaqan doonaa safarkaas sababo amni darteed, waxaana arrintaas xaqiijiyey Donald Trump. Trump waxa uu yidhi: "Haddii Iiraan aysan saxiixin heshiiskan, dalkoo dhan waa la burburin doonaa." Wuxuu ku hanjabayaa in guud ahaan dalka Iiraan uu burburin doono haddii Iiraan aanay ogolaan heshiiska. Waxaa isweydiin mudan, Donald Trump wuxuu rabaa in Iiraan ay gasho heshiis ay u madax bannaan tahay, mise wuxuu rabaa inuu ku qasbo rabitaankiisa? Dabcan haddii ay qasab noqoto, waxaa la ogyahay inaanay suurtageli doonin, sababtoo ah haddii Iiraan ay ogolaanayso heshiis qasab ah, waxay aqbali lahayd ka hor intaan la laynin madaxdeeda oo aan lagu soo duulin. Sidaas darteed waxaad moodaa weli in Donald Trump uu wado caadadiisii ahayd hanjabaadda. Donald Trump wuxuu ku hanjabay in la burburin doono dhammaan xarumaha korontada iyo dhammaan buundooyinka dalka Iiraan. Trump sidoo kale wuxuu sheegay in tani ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee la siiyey Iiraan. Wuxuu diiday inuu ku celiyo qaladkii uu galay Barack Obama, sida uu hadalka u dhigay, kaasoo ula jeedo heshiiskii nuclearka ee 2015 ay wada galeen Iiraan iyo Maraykanka. Heshiiskaas dabcan teeramkii hore ee madaxweyne Donald Trump markii uu xafiis kusoo laabtay ayuu gebi ahaanba baabi'iyey, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa gaf weyn ama khalad weyn oo ahayd inaanu gelin Barack Obama. Donald Trump mar uu ka hadlayay marinka Hormus wuxuu sheegay in waxba aanay ka lumi doonin Maraykanka haddii la xiro gebi ahaanba marinka Hormus. Xaqiiqda waxaa la leeyahay xiritaanka marinka Hormus waxa uu kor u qaadayaa qiimaha shidaalka ee caalamka. Jimcihii markii la furay, shidaalka wuxuu hoos u dhacay ilaa 9%. Donald Trumpna wuxuu sheegay in Iiraan ay weerartay markab laga leeyahay Faransiiska iyo markab kale oo laga leeyahay Ingiriiska, laakiin xogta dhabtaa waxay sheegaysaa in labadaasi markabba laga lahaa dalka Hindiya.
Dhanka kale, Turkiga ayaa ku baaqay in la kordhiyo muddada ay soconayso xabajoojinta u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Xakan Fidan, waxa uu yidhi Iiraan iyo Maraykanka waxay rabaan inay sii wadaan wadaxaajoodka, waana wax fiican. Inkastoo wadaxaajoodyadu inta badan ay dhammaystiran yihiin, haddana khilaaf ayaa jira, ayuu leeyahay Xakan Fidan. Wuxuu ku baaqay xabajoojinta ku eg maalinta Arbacada inay tahay in la kordhiyo. Wuxuu ku eedeeyey qoladii xumeyd inay ka faa'iideysanayaan xaaladda si ay dhul uga qabsadaan Lubnaan, oo wuxuu leeyahay qoladii xumeyd ama ciddii dhibka badneyd waxay rabtaa inay dhul ka qabsato yacni dalkaasi Lubnaan. Muuqaalkii kan ka horreeyay dad badan waxay comment igu soo qoreen qoladii xumeyd dhulka la haysto ee Falastiin. Markaa dhahay waxay u qaateen inaan dhaleeceynayo Falastiin. Saasoo lama jeedi, waxaan ka wadaa qoladii xumeyd, waxaan ka wadaa yacni cidda iyada ahayd ista ee yani dhulka la haysana, waxaa ka wadaa dhulka ay haysato waxaa iska leh Falastiin, sidaa ogtihiinba. Marka waxaan rajeynaya taas inay faahfaahin ku filan tahay. Hagaag, ugu dambeyntiina marka waxaan filinaynaa qodobka ugu dambeeya. Yurub waxay cadaadis xun saareysaa qoladii xumeyd ama cidda iyada ahayd. Yacni magaceeda haddii la sheego algorithmka soo qabanayo muuqaalka, kadibna waxaa laga yaabaa in ban la saaro. Sidoo kale waxaa laga yaabaa channelka ama pageka in gaabis lagu xiro, waxaa soo geliso aanay cidi arkin. Hadda YouTube-kay ku dhegan yihiin, Facebookna sidoo kale ku dhegan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa mar walba muuqaalada kusoo gaaraan adigoo mahadsan like ugu ronow. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez waxa uu dalbanayaa in Midowga Yurub uu joojiyo heshiisyada uu la leeyahay qoladii xumeyd. Waxa uu ku sababeeyey in qoladan ay jebisay sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay khatar ku tahay amniga guud ee Bariga Dhexe. Wadamada Spain, Ireland iyo Slovenia ayaa arrintan riixaya, islamarkaana waxay doonayaan in la baabi'iyo dhammaan heshiisyada u dhexeeya Yurub iyo qoladii. Saaxiibayaal, halkan ayaan ku joojinayaa. Haddii aad soo gaarto dhammaadka, waxaad ka mid tahay saaxiibada gaarka ay ku xiran pageka iyo channelka. Waxaad ka mid tahay akhyaarta aan aad u qadariyo. Fadlan ha ilaabin inaad sii share garayso muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo bir. Aad baad u mahadsan tahay. Waa noo muuqaalka xiga inta ka horeysa. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.